Wanaagsan, kulanti wacan akheertaa wada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa 27-ka bisha May sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha gooni goosadka ee ay Moscow baritaarto oo sheegay inay qabsadeen magaalada Lyman, xilli madaxweynaha Ukraine uu sheegay in Ruushku uu doonayo in bariga dalkiisa uu ka dhigo meel aan lagu noolaan karayn. Dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiyana waxay qabatay guddi kasoo tala bixiya tallaabooyinka ay tahay in lagu dhimo sicir bararka baahsan ee halkaasi ka jira.
Sicir bararka waxaan ka dhiganay qorshayaal dhow oo hadda guddi loo aasaasay in bulshada dabaqadaheeda kala duwan darasad dhab ah la sameeyo, si deg deg ahna cidda saameynta u nugul tallaabo degdeg ah loo qaadi lahaa. Qorshayaal dhaxaa jira, qorshayaal fog baa jira.
Mas-uuliyiinta Itoobiyana waxa ay sheegeen inay xireen laba weri oo kale, arrintaas oo dadka u dooda xuquuqda ay ku tilmaameen weerar ka dhana warbaahinta. Soomaaliyana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay xoogga saari doonto oo dhammaystirka dastuurka dalka si looga gudbo caqabadaha dhanka sharciga ee dalka haysta.
Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Isgaadgaadkii, isxagalgaadkii, kala aamin baxsanaantii, is-ilaalintii weli waa nagu taagnaanaysa. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xoogiga dheeriga ah ay ku carari doonto, ay socon doonto haddii aan yidhaahdo.
Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, Xasan Cali Geele, anigo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Fartuun.
Mahadsanid, Cabdifataax. Hogaamiyaasha kooxaha gooni-goosadka ee uu Ruushka taageero ee ku sugan bariga Ukraine ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Liman, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii wadaan duulaanka ay ka wadaan gobolka Donbas. Lyman waxaa martaa wadada loo aado magaalada Sloviansk ee Ukraine, taasi oo bartilmaameed muhiim u ah Ruushka, iyadoo Moscow ay isku dayeyso inay si buuxda ula wareegto guud ahaan gobolka Donbas. Hogaamiyaha kooxaha gooni-goosadka ee ku sugan gobolka Donbas ayaa sheegay in 5000 oo maxaabiis Ukraine ah ay ku xiran yihiin halkaasi. Gantaalka uu Ruushka ku garaacay magaalada Dnipro ee bartamaha dalka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inuu 10 qof ku dilay xero ay ku jireen ilaalada qaranka. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay in dhismaha uu ku dhacay mid ka mid ah saddex gantaal oo laga soo tuuray gudaha dhulka waa dhulka Ruushka. Wasiirkii hore ee maaliyadda Ukraine, Timofey Mylovanov, ayaa BBC da u sheegay in marka uu qiyaasay Ukraine ay lumisay ilaa 6000 oo bilyan oo dollar kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalkaasi, isaga oo diyaariyey qorshe dib u dhis loogu sameyn karo Ukraine.
One needs to think about how to rebuild.
Waa in qofku fahmaa sida wax dib loogu dhisayaa nooca ay noqonayso, oo ah ma in aynu dib ugu dhisno wixii inagu dumay oo sidoodii hore lagu celiyaa, mise waa in qaab casri ah aynu u dhisno. Yurub waxaa ka jirta fikrad ah in dhismayaasha oo qaabkii qadiimka ahaa dib loogu dhisaa ka fiican tahay casriyeynta dalka. Haatan waxaan shir kaga qayb gelayaa London oo arrimaha lagu gorfaynayo iyo sida ugu habboon ee loo adeegsan karo dhaqaalaha la helo oo lagaga tashanayo fursadaha dib u dhiska.
To explore the opportunities for rebuilding.
Booliiska gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ninka hubaysnaa ee iskuul ku yaala magaalada Uvalde ku dilay 19 caruur ah iyo laba macalin ay si aan la malaysan karin ugu suura gashay inuu iskuulka gudaha ugu galo kadib markii uu ka faa'iidaystay albaabka iskuulka oo furnaa. Magaalada Washington, koox laba dhinaca ka kala socda ee senataro ah ayaa ku kulmayay si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada in dib u habeyn lagu sameeyo sharciyada hubka kadib toogashada. Ugu dambeynna, laba wariye oo kale ayaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo tani ay qayb ka tahay waxa ay dowladda dalkaasi ugu yeertay howlgal sharci ah. Ururada u dooda xorriyadda saxaafadda ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya in ay wado waa olole ka dhana saxaafadda. Warkiina waa inaga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Ismaaciil Axmed. Ay taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ay nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyeyaasha kooxaha gooni-goosadka ee Moscow ay baritaarto ee ku sugan waddanka Ukraine berigiisa ayaa waxay sheegayaan inay qabsadeen magaalada Lyman xilli ciidamada Ruushka ay duulaan culus ku hayaan gobolka Donbas. Magaalada Lyman ayaa waxaa mara waddo muhiima oo gasha magaalada Slovenski, taas oo Ruushka uu muhiim u yahay in ay la wareegaan si ay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolkaasi Donbas. Hase yeeshee ma jirto warar cadaynaya ama qeexaya sheegashadaasi Ruushka iyo weliba dhinaca kale kooxahan uu baritaaro ee dhankaas goni goosadka. Axmed Nagaashi ayaa haddaba faahfaahinta warkan soo akhriyey oo haatan stuudiga kula soo biiray. Axmedow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataaxo, wararka ugu dambeeyey waxa weeye in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, ninka la yidhaahdo Dmytro Kuleba, in uu sheegay in xaaladda ka jirta gobolkaasi Donbass ay tahay mid ka ba'an oo ka xun sida ay dadku moodayaan. Waxaanu dalbaday oo uu ka dalbaday dalalka ay dalkiisa ologa yihiin ee u badan dalalka reer galbeedka baryahanba taageerayay inay kusoo kaalmeeyaan hub cusub oo culus oo ay iskaga celiyaan, waa sida uu sheegay. Waxaanu sheegay in hubka ay haatan Ukraine u baahan tahay ay u badan yihiin kuwa madaafiicda goobta iyo sawaariikhda ridada dhexe oo kala duwan, buu yidhi, si looga hortago gulufkaasi uu Ruushku kusoo qaaday dhankaasi bari ee dalkiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda jirta aanay ahayn mid keliya oo saameynaysa uun dalka Ukraine ee ay halis ku tahay dunida oo dhan, maadaama oo qamadiga ugu badan ee dalka ka soo baxaa ay cunada dunida qayb ka tahay, taasina halis ku tahay cunadii dunida. Ruushkuna ay ka go-an tahay, buu yidhi, inuu wada gooyo in ay wax ka baxaan dalkaasi oo dekadihii dalkaasi qaarkood kuwii uu gacanta ku dhigay uu miinooyinku xidhay, hase yeeshee aan ilaa haatan caddaymo faahfaahinaya oo dheeraad aanay kasoo baxayn. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu sheegay in gulufka ay Moscow soo qaaday ee ku qaaday gobolada bariga ee haba u badnaado gobolka Donbas inuu keeni karo inuu noqdo gobolkaasi meel aanay dadku haba yaraatee ku noolaan karin. Waxaanu sheegay khudbadu ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayaa wuxuu sheegay inay Moscow aad moodo inay ka go-an tahay inay gebi ahaanba cagta mariso magaalooyinka gobolkaasi ku yaala oo ay dadkana ka tirtirto, tallaabadaasina ay noqon karto, buu yidhi, arrin noqonaysa xasuuq.
Теперішній наступ окупантів на Донбасі може зробити цей регіон безлюдним.
Duulaankay haatan wadaan ciidamada dalkayaga qabsaday ee ku sugan Donbas ayaa ka dhigi karaya gobolkaasi meel aan lagu noolaan karin. Waxa ay doonayaan in ay gubaan oo ay baabi'iyaan magaalooyinka Popasna, Bakhmut, Lyman iyo kuwo kale oo ku yaala gobolkaasi, sida magaalooyinka Volnovakha iyo Mariupol iyo deegaanada kale ee ku dhow xuduudda dalka Ruushka, gudaha Luhansk iyo Donetsk. Waxa ay samaynayaan in ay soo qabqabtaan oo ay isu keenaan dadka si ay u buuxiyaan booska ciidamadii laga dilay ama kuwii laga dhaawacay. Waxaasi oo dhan oo ay ku jirto in dadku ay masaafuriyaan islamarkaana ay laayaan dadka rayidka ah ayay iska caddahay inay tahay siyaasadda xasuuqa ah ee ay higsanayso dowladda Ruushka.
Очевидна політика геноциду, яку здійснює Росія.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Axmedow, bal muxuu Ruushku u doonayaa in gacanta ugu dhigo gobolkan bariga ku yaal, bariga Ukraine?
Cabdifataaxow, markii hore ee uu bilaabay dagaalkan inuu kusoo qaado Ruushku dalka Ukraine, waxa ay ciidamada Ukraine doon Ruushku aan idhaahda ay isku dayayeen inay gaadhaan ilaa magaalo madaxda dalkaasi ee Kiev ama magaalada labaad ee dalka ugu weyn ee Kharkiv la yidhaahdo. Hase yeeshee haatan waxaad moodaa in ay ciidamada Ruushku ay xoogga saarayaan inay ku dhega qabsadaan oo ay gacanta ku wada dhigaan gobolada dalka bari, dalka Ukraine ku yaala dhankiisa bari ee dadka ku noole ay af Ruushka ku hadlaan ee aad moodo inay aada isugu dhow yihiin. Waxaana dadka arrimahan falanqeeya ay sheegayaan in ay tahay arrintaasi guul uu doonayo madaxweyne Putin inuu tirsado, maadaama oo ay suurtogeli weyday ololihiisii ama gulufkiisii ahaa inuu gacanta ku dhiga magaalada dalkaasi caasimada oo iyo kuwa kale weyn ee Kharkiv ay ka mid tahay. Marka wuxuu doonayaa, bay leeyihiin, in Putin uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo gobolada bariga ee dalkaasi si uu dadkiisa ugu qanciyo marka dambe in ujeedadii laga lahaa gulufkii marka horeba uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine laga gungaadhay oo la baabiiyey quwaddii Ukraine, ciidamadeeda la wiiqay, sidoo kalena gacanta lagu dhigay goboladii bariga oo la caawiyey dadkii markooda horeba doonayay inay ayakowga ka tashadaan oo ay haddii ay doonaanna kusoo biiri karaan dalka Ruushka oo ay af iyo dhaqanba ay wadaagaan. Arrintaasi ayaa loo maleynayaa in ay tahay wax ugu weyn ee uu doonayo Ruushku inuu haatan ka midho dhaliyo, maadaama oo sidii markii hore qorshihiisu ahaa, waa sida la sheegayay, ay waxba ka suurtageli waayeen. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in uu doonayo marka ay culayskaasi uu sidaa usii bato inuu Kremlinku uu sheego inuu doonayo in musaacadaadka ama kaalmooyinka Gaadhaya goboladaasi la fududeeyo, sidoo kalena aanay dunida arrintaasi wax saameyna ku yeelanin, oo uu dabciyo culayskii uu ku hayay dekedaha dalka Ukraine, si markaasi ugu muuqdo dal danaynaya inaanu dunida saameynin oo qamadiga ugu badan ee ay dhoofiso Ukraine aanu doonaynin inuu dunida ka xidho. Hase yeeshee, waxaad moodaa inaanay arrimahaasi u qurqursanayn madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, oo sheegay in ujeedadaasi aanay ahayn wax la aqbali karo, laakiin waxa keliya ka go-an Ruushku ay tahay gebi ahaanba in la baabiyo goboladaasi bariga oo gacanta lagu dhigo, xataana ay adkaan doonto buu leeyahay in dib u dhis uu ka suurto galo oo mar kale ay nololi ka suurto gasho goboladaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Усе це, включно з депортацією наших людей і масовими
Dhammaan arrimahani dhan, sida inay musaafuriyaan ayna laayaan shacab tiro badan, ayaa dabcan waxay qayb ka tahay siyaasadda xasuuqa ee Ruushka. Cadaadiska haatan Ruushka saaran ayaa dabcan waxa uu yahay mid un la doonayo in lagu badbaadiyo nolosha dadka. Maalin kasta oo dib u dhac uu ku yimaado cadaadiskaasi, ama ay soo baxdo xoogaa dabacsanaan ah ama isqabqabsi iyo weliba hindisiyaal la doonayo in lagu qanciyo dowladda Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday dadkayaga, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dad hor leh oo reer Ukraine ah ay dhintaan iyo inay sii kororto halista Ruushku ku hayo qof kasta oo qaaraddan Yurub ku nool.
І це нові загрози для всіх на нашому континенті.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa kasii horreeyey waryaha BBC da Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashe oo inoo sharaxayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markana aynu eegno wararka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ayaa waxa ay qabatay guddi kasoo tala bixiya tallaabooyinka ay tahay in lagu dhimo sicir bararka baahsan ee deegaankaasi ka jira. Arrintan ayaa waxaa lagu go'aansaday shir ay yeesheen madaxda maamulkaasi, iyagoo tibaaxay in muddo toddobaad gudahooda uu guddigaasi kusoo gudbin doono habka ugu wanaagsan ee sicir bararkaas loo wajihi karo. Dunida oo dhan ayaa waxaa saameeyey sicir barar baahsan, arrintaas oo khubarada dhaqaalaha ay ku tilmaameen saameyn ka dhalatay ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo weliba cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee sababay in xayiraado dhaadheer lagu soo rogo caalamka oo dhan. Haddaba, maxay tahay tallaabada ay qaadayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya si sicir bararkaas ay u dhimaan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan goor dhaweyd weydiiyey wasiirka warfaafinta ee deegaankaasi Cabdulqaadir Rashiid Ducaale oo ii warramay.
Sicir bararka iyo maciishada hadda caalamka oo dhan bay wareerinaysaa, wax deegaanka Soomaalida ku kooban maaha. Dal ahaan dalka Itoobiyana xaaladan maciishada iyo noloshu inay kordhayso muddadii u dambeysay wax common ahoo dalka oo dhan nala qaba weeye. Xaaladda markaa maalmihii u dambeysay kolley ajenda siyaasadeed baa laga dhigay, oose waxaan buuq ay shaksiyaad marar badanba xaaladaha soo noqnoqdo ka faalloodo oo asbaabeeyo oo siyaasad u adeegsada unbaa buunbuuninayay. Waa arrin jirtay waddanka oo dhanna ka jirto. Daraasadaha lasoo saara ee Africa iyo caalamkaba laga soo saara haddii la eegana, waddanka Etoobiya hadda wadamada maaragtay nolol ahaan isbedelka uu ka jiro saameynta geeska Africaba, Ukraine iyo Ruushka colaadaha ka dhacay saameyn ay sababeen maciishadu, waxyaabihii xaggaa laga helayay sida qamadiga oo kale, saliidda oo kale, shidaalka oo colaadaasi ay saameyn ku yeelatay. Waxyaabaha indicatorada markii faahfaahintoodu aad bay u badan tahay, laakiin sicir bararkan hadda jira ee deegaanka Soomaalida dhawaaqa ugu badan maalmihii u dambeeyey uu ka jiray waa xaalad jirto oo si dhaba u jirto.
Wasiir, marka maxaad xaaladaas taagan ee aad qiraysid inay deegaan ka saameysay ka qabanaysaan idinka?
Walaal, in wax laga qabtay hadda abaar baan kasoo baxnay. Xaaladuhu marka ay dhacaan waa laba: mid dadsameeya iyo mid dabiici oo xaalad maaragtay dhacdo. Dawladdu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay xaaladda dabiiciga iyo midda dadsameega ahba in lala tacaalo. Abaartii tusaale fudud oo aan soo qaadan karna ayay noqon kartaa sidii aan ula tacaalnay ee bulshada iyada aan uga badbaadinay macluushii, macluul si aynan u tabin sidii aan usoo garab istaagnay tusaale ay u noqon kartaa. Arrimahan sicir bararka waxaan ka dhiganay oo shalay go-aan ka soo saarnay qorshayaal dhow oo hadda guddi loo aasaasay in bulshada dabaqadaheeda kala duwan daraasad dhab ah la sameeyo, si deg deg ahna cidda saameynta u nugul laba deg deg ah loo qaadi lahaa. Qorshayaal dhaxaa jira, qorshayaal fog baa jira. Marka dowlad ahaan sicir bararka sida loo daweeyey iyo sida loola tacaalo waxyaabaha kaalinta yada diyaar baanu ninu ka qaban.
Laakiin intaad guddiga qaban lahaydeen, waxaad awoodaan, soo ma ahan, inaad kabtaan ganacsiyada oo mathalan shidaalka wax ka kabtaan oo aad u sheegtaan qiimahaas oo keliya inay gadaan, dhinaca kale quutul daruuriga iyana sidoo kale aad kabtaan, dadka tabarta yar aad sheegaysidna ay sidaas ku helaan raashin qiimo jaban ay ku iibsadaan?
Adigaa tilmaamo bixiyey. Maciishada marka la yidhaha meelo badan bay ku adkirsan. Hadda noloshiibaad sii sarraftay oo shidaalkiibaad ka hadashay, raashinkiibaad ka hadashay, maciishadiibaad ka hadashay. Shaqooyinkaasi xafiisyo bahwadaag ku ah baa jira. Xafiisyada in la kulmiyo oo qorsho midaysan lasoo saaro ayuu guddigu habeenaya. Marka shaqooyinku markay bulshadu saameyn caynkan oo kale ay timaado, hal meela kama saameynayso, jihooyin kala duwan bay ka saameynaysaa. Horumarkii bay saameynaysaa, qorshayaashii noloshii bulshaday saameynaysaa. Waxaasoo dhan xafiisyo kala duwan ayay khuseeyaan. Marka xafiisyada in direction xukuumaddu ay hogaaminaysa lagu jiheeyo oo intay wada fadhiistaan xafiis walba qorshihiisa eeg. Waxaan kabaya aad sheegayso, shidaalka la kabi, nolosha la kabi, raashinka la kabi, maciishada la kabi, waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. In qorshaha la sameeyana waa in inta la wada fadhiisto cid walba qorshaheedii, wax lagu xisaabtamaya ma ahayn, qorshaheedii hore u diyaarsanayd habeyn lagu sameeyo, wax kabedel laga sameeyo. Marka guddigu ma ahan guddi wakti qaadanaya. Waan sheegnay xaaladii dhabta ahayd sidii wax looga qaban lahaa ayay guddigaasi qorshe degdega ka soo saarayaan wey.
Wasiir Cabdulqaadirow, ma kula tahay muddadaas qorshahaas la dejinayo in qofka miskiinka ee aan awoodin in uu wax iibsadoo kale oo xaaladday ku adag tahay in uu waqtigaas uu sugo, ile noloshii baa socotee?
Horta dadka in loo fikira ayaa muhiim ah, in dadka wax loo qorsheeyo ayaa muhiim ah. Ma ahan hadda waxa inaan sarrafna ay tahay in guddi far lagu fiiqa maaha. Guddigan dawladdu laamo kala duwan bay leedahay, laamaha kala duwan in la kulmiyo oo wax la qorsheeyo, bulshada noloshooda sidii loo badbaadin lahaa qorshay u baahan tahay.
Guddigaas marka gormuu shaqa bilaabaya?
Wuu ku jiraa, shaqadiisuu ku jiraa. Shalay laga bilaabo ilaa muddo toddobaad aan ka badnayn guddiga shaqadiisuu ku jira.
Dhanka kale, sidaad bilowga hore waraysigan ku sheegtayba, dad baa waxaa tiri arrimahan siyaasadaynaya. Haddaan toos u abaarno, mucaaradka waxay leeyihiin dowladda arrintan way ku fashilantay, innagaa qabanayna ee booska noo baneeya. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Horta dee booska dawladdu mid markii la doonana cid ay dhihi aniga ii banee, anigaa ku habboon, adigu waad ku fashilantay ka deg maahan. Dawladdani shacab baa soo doortay, dawladda doorashay ku timid, hanaan baa loo soo dhisay. Cidda mucaaradkaa fursadeedu ma ahan inay maalinta ajende ay helaan anigaa kan ku habboon ay tiraahdo. Ciddaasi shuruucda iyo qaynuunka dalka raacayo ha u diyaar garoobaan xilliga doorashada inay maaragtay ku qabsan karaan xukun.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo khadka taleefonka igu warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Haddaba markan aan eegno dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay xoogga saari doonto dhammaystirka dastuurka dalka si looga gudbo caqabadaha dhanka sharciga ah ee dalka haysta. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Villa Soomaaliya oo lagu bogaadinayay guddiyadii qabtay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka ayaa tilmaamay in wax badan ay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka. Dastuurka Soomaaliya ayaa muddo ka badan 10 sannadood uu qabyo ah, iyadoo dowladdii timaadaba ay sheegi jirtay in ajandaheeda ugu horreeya ay tahay shaqada ay umuurtaasi ka qabanayso. Haddaba maruu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay sida lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo miro dhal ah ayaa waxa uu yidhi:
Qadiyadaha tilmaaman ee dastuurka ku tilmaaman markaan ku heshiino, isla ogolaano, isla qaadano, dadka Soomaaliyeed nala wada qaataan, Soomaaliya siyaasiyan waa heshiisay markaasaa la dhihi karaa. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Isgaadgaadkii, isxagalgaadkii, kala aamin baxsanaantii, is-ilaalintii weli waa nagu taagnaanaysa. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xoogiga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto haddii aan la yidhaahdo. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, Ilaahayaa mahaddeeda leh. Ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas'uuliyaddaas, annaguna aan noqono kuwii dhaqaaqayay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay in markii muddo xiliedkiisa uu dhammaado aanan dib loogu laaban teendhada Afisyoone ee isla lafahaantiisa halkaasi lagu soo doortay. Waxa uu bulshada Soomaaliya ka codsaday inay gacan ka siiyaan sidii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda guud ahaan Jamhuuriyadda. Mar uu umuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ballanteena caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaan mas'uuliyiinta cusub, waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin.
Shaqaynaynaa dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon, sharafteena iyo heybadeena iyo karaamadeena inaan ilaashano oo aan meel dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa in codka madaxweynaha meelaha qaar aanan si wanaagsan noo maqli karayn, hase yeeshee muhiim ayuunu ahaa codkaasi inaan idiin soo gudbino. Balse markan bal warar kale Soomaalida aynu sii wadnay. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay in dhammaadka sanadkan uu degmooyinka harsan ee maamulkaasi uu ka qaban doono doorasho qof iyo coda. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii guddigaasi uu saddex degmo oo maamulkaasi ka tirsan uu markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sannadood uu ka qabtay doorasho shacabka ay codkooda ka dhiibteen, taas oo si weyn loo bogaadiyey. Haddaba guddoomiyaha guddigan doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa umuurtaasi waxa uga warramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe kula kulmay.
Shirkaan halka ku daahfurayna wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan daahfuraynaa wacyigelintii dadweynaha iyo waxbaridda dadweynaha reer Puntland ee doorashooyinka qof iyo cod. Waa wejigii labaad ee muddo dheer buuna soconaya ilaa doorashada inta laga gaarayo. Wejiyo kala duwan ayuu yeelanayaa. Mar dadka xuquuqdooda iyo sida ay maaragtay xaq ugu leeyihiin iyo waddooyinka ay u marayaan baa la barayaa. Mar waxaa la barayaa sida ay isu diiwaangelinayaan iyo isdiiwaangelinta. Marna doorashadu intaanay dhicin waxaa la barayaa qofka siduu ku codayn lahaa.
Laakiin guddoomiye, dee awal baaba dadka aad wax soo bandheen oo saddex degmaa doorasho ka soo qabateen, marka maxay kaga duwan tahay midaan waxyaabihii hore aad qabanayseen?
Waxay kaga duwan tahay, horta waa runta, laakiin markii hore inta badan focuska ugu badan waxaa la saaray saddexdii degmo. Hadda laakiin waxaa la saarayaa dhammaan degmooyinka dhiman oo dhan. Tan labaad waxa weeye waxaa la dabaqayaa casharadii aan ka baranay doorashadii hordhaca ahayd. Wadooyinkii wacyigelinta qaar cusub baan kusoo kordhinay. Waxaa la samayn doonaa xarun guud oo lagala socdo dadka ayna dadku soo wici karaan, shaqaysa in ka badan 18 saacadood maalintii. Waxaa shirkadaha isgaarsiinta aan la kaashanay oo la furi doonaa dhowaan iyadana barnaamij afka qalaad lagu yirahdo interactive voice response system ama codo duuban oo dadku nambaro gaagaaban ay ka dhagaysan doonaan, fariimo kala duwanna loo diri doono bishiiba mar ama bishiiba laba jeer, kuwaasoo ay awoodaan dadku inay kusoo celiyaan oo codna dhegaystaan iyagoo aan wax qarash kaga baxayn.
Saddexdii degmo oo kale oo aad qabateen doorashadeeda, maxaa caqabado aad ka soo barateen oo aad rabtaan inaad ku dabaqdaan degmooyinkan kale oo aad rabtaan doorashadeeda inaad qabataan?
Wallahi waxyaalo badan baa laga bartay dhinaca operationka iyo farsamada, sida ay ku qurxoon tahay oo tiimamku qaabkay u shaqaynayaan, qaabka kala warqaadashada, qaabka degdega ee maaragta waxyaalaha yimaada jawaabka bixinta baa ka mid a oo farsamo ah iyadu oo guddiga u gaara. Dhinaca guudna waxaa ka mid ahaa waxyaalahan ka baranay, tusaale ahaan dadka goob ka codaynaya oo waagii meelaha qaarkood aada u badnaa, hadda waan yaraynaynaa. Waxaa halkii goob loo ogol yahay in lagu qoro marka horeba ee loo qorsheeyo inay ka codeeyaan dad ka yar 1000 qof, halka waagi dhoweed laga yaabo goobaha qaarkood 2000, 3000 inay ka codeynayeen, taasoo culays keentay maaragtay iyo waqtigii inuu dheeraado habeen gasho. Taas waa ka mid. Waxaa ka mid ah qaababka waxbaridda dadka oo kuwan aan hadda kuu sheegayay aanay waagi jirin, iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay in reer guuraag oo kale si gaara loo gaaro, qorshe gaarana loo sameeyo. Dhinaca farsamada waxaa ka mid ah astaamaha ururada siyaasadda oo codadka qaar xumaadeen badan, xoogaa aada isku dhowaa, oo hadda la samayn doono in maaragtay astaamo gaara iyagu ay xushaan oo kuwa dadka aan wax qorin waxna aqrin fahmi karaan, si ay ugu fududaato qofku markuu codaynayo inuu astaanta horteeda.
Xilliga aad doorashadaas aad qabanayseen, guddoomiye, waxyaabaha laydinku dhaliilay wacyigelinta ayaa ka mid ah oo guddiga doorashooyinka lagu dhaliilay inaysan wacyigelin badan aysan samayn. Marka midiin muuqataa wacyigelin la-aantaas laydinku dhaliilo, mis leedihiin dee daboola waxyaabahaas dhaliisha aad ku mutaysateen?
Waa mahadsantahay horta Axmed. Horta wacyigelin waa la sameeyey, wacyigelin fara badan baa la sameeyey, laakiin doorashadu markii ugu horreysay ayay ahayd oo waddankan laga qabto. Tan labaadna dhaliilo way iman karaan dhinaca farsamada iyo qaabka loo sameynaya. Waa aniga hadda kuu sheegaya inaan qaabab cusub kusoo kordhinay oo casharkii hore ku salaysan. Waxaa aad loo badin doonaa oo kale doorashada jiritaanka, in goobaha iyo degmooyinka iyo goobaha xarumaha noqonaya inta la tago doorashada ka hor qaabkii doorashada oo tusaalaha lagu soo bandhigo, dadku ay warqadii meesha ku ridaan, dhammaan heerarkii ay marayeen maraan. Waxaa kaloo daahfuraynaa jadwalkii guud ee doorashada degmooyinka dhiman oo aan rajaynayno.
Sanadka inta ka dhiman bisha Diseembar aakhirkeedaba in aan soo gebagabayno doorashada golayaasha deegaanka, ay ku xigi doonto diiwaangelin, ay ku xigi doonto kaarar daabacid iyo qaybin, ayna ku xigi doonto maalinta doorashada.
Imise degmaad ka qabanaysaan?
Inta degmo aan ka qabanayno, dhammaan degmooyinka diyaarsan oo Puntland oo dhiman baan ka qabanaynaa. Waxaa jira nidaam ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha ee aana isla garanay hadda bisha Juun dhexdeeda inay nala soo wadaagaan, oo ah inay jaan goynayaan xuduudaha degmooyinka oo iyaga hadda lasoo dhamaystiray ama soodimaha iyo degma maamuleedka inay soo jeedin ku sameeyaan, kadibna goobaha doorashada ama goob doorasheedka waxaa iskale go-aankeeda guddiga. Bisha Juun intaanay dhammaan baana shaacin doonaa haddii Ilahay idan ka dhigo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, oo u waramayay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe kula kulmay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana Facebook aan siya qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay fursadda ee weliba waxay kasoo ra'yi dhiibteen warbixintii ee aan barnaamijka kaalinta labaad kaga jirtay ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ee qabatay guddi kasoo tala bixiya ee tallaabooyinka ay tahay in lagu dhimo sicir bararka baahsan ee deegaankaasi ka jira. Midii labaan soo qabtay Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray magaalada Gaalkacyo. Waxauu leeyahay: waan bogaadinayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ee magacaabay guddiga ee kasoo tala bixinaya tallaabooyinka ay tahay in lagu dhimo sicir bararka baahsan ee ku habsaday deegaankaasi. Waxaana rajaynaya in guddigaasi uu keeni doono tallaabooyin wax ku ool ah, islamarkaana lagu soo afjaro arrintaasi halista badan. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco kasoo qorayse waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin maayo dowladda deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ee qabatay guddiga ee kasoo tala bixinaya tallaabooyinka lagu dhimeeyo sicir bararka ee ka jira deegaankaasi. Waa uu sababeynaya, wuxuu leeyahay: waayo xukuumadda deegaanka waxaa looga baahan yahay sidii ay xukuumad samayn lahayd ee sicir bararka ay ku dhimi lahayd saameynta xooggan ku yeeshay dadka bulshada halkaasi ku nool ee danyarka. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana ciyaarihi intaynaan gelin, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, ciidamada ammaanka ee waddanka Etoobiya ayaa laba wariye oo kale waxa ay ku xidheen magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Xarigaas oo sare u qaaday tirada wariyayaasha iyo dadka ka shaqeeya warbaahinta ee la xiray tan iyo toddobaadkii hore, kuwaas oo haatan ay tiradoodu gaarayso 13. Tallaabadan ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu baacsanayo dadka codkoodu uu saameynta leeyahay. Xarigga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladdu ay tilmaantay oo sheegtay waxa ay ku tilmaantay howlgal lagu dhaqangelinayo sharciga, kaas oo ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalkaasi, howlgalkaas oo ilaa iyo haatan lagu soo qoqabtay kumanaan qof. Waryaha BBC da Addis Ababa, Kalkidaan Biltaria, faahfaahinta warkan Addis Ababa kasoo diray. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo soo jeedinaya.
Sanadkii tegay, hay-ad ka dhisan dalka Maraykanka oo u ololeysa saxaafadda oo lagu magacaabo Guddida Ilaaliyayaasha Warbaahintu waxa ay ku tilmaameen dalka Etoobiya mid ka mid ah meelaha ugu xunxun ee iska xabisa warbaahinta. Haatanna xadhig cusub ayaa laga soo sheegayaa, kaas oo in ka badan 12 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xidhay muddo toddobaad gudihiisa. Balse doorkan keliya ma aha dadka la xidhxidhayaa saxafiyiinta, waxaase jira kuwo kale oo iyana ka mid a bartilmaameedka dowladda. Isniintii, maamulka Amxaarada oo ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Etoobiya ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen in ka badan 4500 oo qof, waxaana dadkaasi ka mid ahaa dad isugu jira howlwadeenno u ololeeya xuquuqaha kala duwan, ciidan, dabley iyo aqoon-yahan kaleba. Xadhiggan oo ilaa iyo haatan socda, afhayeenka Amxaarada ayaa BBC da u sheegay inaanay haynin tiradii ugu dambeysay, balse xafiiska ammaanku waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah ku dhowaad 2000 oo kale inay xidhan yihiin. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan howlgalkan, halka dhinaca kale ay jirto walaac laga qabo in xaaladani horseedi karto xiisad kale oo gaadhsiisanba heer rabshadeed, xilli waddankani uu yahay mid ay aafeeyeen dagaallo sokeeye iyo isku dhacyo dhanka isirka ku dhisani.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad buu u mahadsan yahay. Markana ciyaaryahan eegna ee wararkan waxaa ugu waaweyn kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo ciyaaraha kama dambaysta ee Champions League ku kulmi doona maalinta beritaa soo aadan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Labadan kooxood ayaa horey wada kulmay, hase yeeshee kooxda Real Madrid ayaa koobkaasi ku guuleysatay. Xilligaas waxaa la xasuustaa in ciyaaryahan Mo Saalax oo ah laacibka ugu goolalinta badan dhanka kooxda Liverpool uu dhaawac kaga baxay ciyaarta. Haatanse waxa uu doonayaa in finaalkan maalinta beritaan la ciyaari doono fiidka xilliga waqtiga Bariga Afrika uu wacdaro badan muujiyo, si ciyaaryahankan uu muujiyo inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dhanka Afrika ee weerarada marka laga fiiriyo. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Liverpool ayaa waxa uu ku rajawan yahay in xil ciyaareedkan uu kusoo gabagabeeyo si wanaagsan, koobkaas inuu ku guuleysto. Idaacaddiin inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu ballana galabta oo aanu dooda Jimcaha kaga hadli doono arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo doorashooyinka halkaas ka jira. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.